Halkani waa xarunta dadhigista dowladda hoose Xamar ee degmada Shangaani, waxaana maanta booqasho kala duwan ku yimaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere. Ujeedka booqashadan ayaa ahaa xoojinta isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish oo goobtani soo booqday ayaa mid mid u dhageystay dadweynaha kala duwan ee loo khidmeynayay, waxa uuna ka dhageystay warbixino kala duwan oo ku saabsan baahiyaha ay tabanayaan iyo caqabadaha kala duwan ay la kulmaan xilliga loo adeegaya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa kula dardaarmay howlwadeennada iyo maamulka waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar in si hufan ay ugu adeegaan, isagoo dhan kala tilmaamay in maamulkiisa uusan aqbali doonin musuqmaasuq iyo isdabamarin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale dhageystay hooyooyin iyo dhalinyaro kala duwan oo sugaya adeega dadhigista ee dowladda hoose Xamar, waxaana ay tilmaameen in mararka qaarkooda ay masaafo u soo jaraan meelo kala duwan oo degmooyinka fogfog iyo sidoo kale gobollada dalka si ay u helaan warqadda dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose Xamar ay bixiso. Waxay sidoo kale dadweynaha halkan loo khidmeynayay ay ka tabanayeen in aysan haysanin masaajid ay ku cibaadaystaan xilliga ay sugayaan warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in goobta loogu talagalay in dadku ay ku sugaan adeegooda ay tahay meel aad u kulul. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu si degdeg ah baahiyaha kala duwan oo ay tabanayaan dadweynaha ka yimaada magaalada Muqdisho iyo gobollada kale dalka ee soo doonta adeega dadhigista ee dowladda hoose Xamar ama warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Waxaana xaruntan ay ka mid tahay xarumaha ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda hoose ay ka soo xaroodaan kobaca dhaqaalaha, kaas oo lagu horumariyo bilicda iyo mashaariicda kala duwan ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mid mid ula kulmayay howlwadeennada iyo maamulka waaxda dadhigista, isagoo kula dardaarmay in ay xoojiyaan dadaalada kala duwan ee lagu horumarinaya adeegani, islamarkaana ay si hufan ugu khidmeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee degmooyin gobolka Banaadir ku nool. Agaasimaha waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar Sharmaaka Abuukar ayaa ka warbixiyey howlaha kala duwan oo uu duqa magaalada Muqdisho halkan ku yimaaday.
Kormeerkoodana wuxuu ku salaysnaa inay u kuurgalaan sida ay shaqada waaxda daddhigista ay u socoto iyo cabashooyinka ay dadweynaha qabaan iyo baahiyaha gaarka ah ee dadka imaado xarunta dhigista ee adeega daddhigista soo doonto ay qabaan, si maamulka oo wax ugu qabto. Waxaan dareemaynaa oo aan ku faraxsannahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo maanta inay dadkii ballanqaad fiican u sameeyeen, baahiyahooda ay dhegeysteen, wixii annaka shakhsiyan waaxdu ay qabteen oo baahiyana ay u ballan qaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay kormeerkoodii. Shaqaalahana waa la dardaarmeen, dadweynahana cabashadoodii waxbay ka qabteen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa.
Xarunta daddhigista waxa ay leedahay dhinacyo badan oo ay ka shaqayso iyo qaabo badan oo ay u shaqayso. Markii ugu horreysay waxaan soo dhex galnay bulshada adeega u soo doonatay meesha. Waxaan weydiinay axwaalaadkooda. Waxa ay noo sheegeen ilaa saddex culays oo ayaga culays ku ah. Hoolka aan u dhisnay bulshada waxay noo sheegeen inuu leeyahay marwaxado, laakiin marwaxaduhu ayaan ku filnayn heer kulka. Marka waxay dalbadeen heer kul ama qalab ka qabow marwaxadaha in loo sameeyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa adeega oo ka daaha ayay noo sheegeen iyo goob ay ku tukadaan. Saddexdaas ayaan ka sheegi karaa. Dhaliilo kale waa iska jirjireen oo noo sheegeen oo ay ka mid tahay in adeegyada shaqaalaha qaarkood ay mataqaanaa si musuq maasuqa dadka uga hormariyaan. Taas waa hubinaynaa haddii Alla idmo, inkastoo shaksi ama laba shaksi ay intaas noo sheegeen. Marka waxyaabahaas oo dhan inaan u kuur galno oo dhaliilaha meeshaas ka jiro aan xal ka gaarno ayuu ahaa socdaalkeennu.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta dadhigista ee dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.